Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u galay Hotel Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kadib howlgal ay sheegeen inuu la xiriiro baaritaan amni. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidamada ay dumiyeen qeybo ka mid ah derbiyada hotelka, islamarkaana ay hub ka qaadeen ilaalada halkaasi ku sugneed. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ay jibiyeen albaabada qaar ka mid ah qolalka hotelka si ay u sameeyaan baaritaano la xiriira hub lagu tuusan yahay inuu ku jiro dhismaha Hotel Elite. Waxaa leh Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si weyn loogu yaqaana siyaasadda Soomaaliya, kana soo shaqeeyey xilka xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi ayaa markii dambe iska casilay xilkaasi, isagoo ku biiray siyaasiyiin iyo kooxo mucaarada oo ku baaqaya in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay. Warar aan rasmi ahayn oo la xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu tuunsan yahay inuu haysto hub iyo gaadiid dagaal oo la xiriira iskahormaadkii labada habeen ee ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa xiray qaar ka mid ah waddooyinka gala degmada Cabdicasiis, iyagoo wada baaritaano ballaaran oo ka socda degmada iyo nawaaxigeeda si ay ugu soo qaataan hub la sheegay in halkaasi uu ku jiro. Ma jiro weli war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, Hotel Elite ama Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku saabsan eedeymaha iyo howlgalka socda. Muddo saacada ah degmada Cabdicasiis oo ah aagii lagu dagaalamay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona ciidamada ammaanka ay halkaasi ay ka wadaan baaritaano. Sidoo kale guriga uu halkaasi ka degan yahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Urwa, waxaa la duldhigay ciidamo si halkaasi baaritaano ugu sameeyaan, balse iskahorimaad saacado kooban halkaasi ka dhex jiray ayaa haatan waxaa lasoo warinaya in khilaafaadkaasi ay ku baxeen odayaasha dhaqanka si halkaasi xal looga gaaro ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in halkaasi ay baaritaano ku sameeyaan la kala qaado. Sidoo kale Macalimaadi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir uu ka doontay warqad fasaxa uu ku baarayo guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ka diiday arrintaasi. Sidoo kale haatan xarunta NISA ee Habar Khadiija waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ay ugu hadlaan xiisadda halkaasi ka taagan oo ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidanka NISA halkaasi ay ku sugan, sidoo kalena ay ku doodayaan inay baaritaano ay ka sameeyaan. Xaaladda halkaasi ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haatan lasoo warinayo inay gudaha u galeen Hotel Elite uu leeyahay siyaasiga caanka ah, dhowr xil ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur.